Markaan Kacbada dhunkaday ayaa waxaa la yidhi waa la tukanaya salaada. Ilmi yara ayaa soo raacay, deetana waxaan ku tukanay masaajid madow. Deetana waxaa la yidhi masaajidkaas waa masaajidka jimanka. Maxay tahay riyadaasi?
Qur'aanka waa kalaam Allah. Kalaamu man? Kalaamkee waay? Allah. Allahna waa kuma? Waa rabbigeen subxaanah. Rabbigeen maxaan ka wadaa? Kiina abuuray ee wax kastana siiyey ee noo nicmeeyey. Yacni isagoo qur-aanka xifdisan buu dhaga beelay. Marka qur-aankii sidii buu u xifdisan yahay. Waa la imtixaamayaa, aayad kastoo loo soo qabto waa aqrinaya. Oo see buu ku maqlayaa aayadda? Bishimaha ka aqrinaya. Aayaddii baad akrinaysaa, wuu qabsanaya. Waa la ii keenay. Habluhu soo dahabka ma jecla? Ma jeceshihiin dahabka? Aad ma u jeceshihiin? Dhulka muggiisa oo dahab ah, dhulka muggiisa oo dahab ah iyo indhahaaga kee qiimo badan? Kee qiimo badan? Indhahaaga qiimo badan. Hal il baa laga iibsanaya haddii lagu yidhaah $100 milyan raalli maku tahay? 200 haddii lagaaga dhigana, ha bilyan haddii lagu siiyana? Wuxuu hayay oo uu ururiyey dhagolayaasha magaalada oo uu qur-aanka baraa oo diinta baraa. Marka wuxuu yidhi intaa kama maqnaan karo, bil iyo ka badan iyo ma maqnaan karo, mar kana idinku soo noqonaya. Laakiin tii way suurtogeli weyday oo ninkii uu iska tegey. Oo kuwa madaxa, intaa madaxa ilaa qoorta, waxaa culimmada qaarkood ay dhaheen waa 55 lafood oo Ilaahay isu geeyo, isu rakibay. Madaxa laga bilaabo ilaa halkaa 55 laf oo isgelaya oo Ilahay isku tarkiibiyey, oo kuwa ugu adag ah, lianna waxay weel u yihiin maskaxdii iyo waxay ugu muhiimsanaa. Yani waxay cizadii Ilaahay ku siiyey qur-aanka weeye, ma aha bayloodnimo. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aamiin ya rab. نستفتح بالذي هو خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد، وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. وقال الله تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال ربنا جل جلاله: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما تجمعون. وقال الله تبارك وتعالى: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. قال عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. وقال عليه الصلاة وأزكى السلام: يؤتى بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما، كما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد، الحمد لله، الحمد لله, aad baan ugu faraxsannahay mandarkan wanaagsan, jamiilka ee quruxda badan, maasha Allah, hablaha xijaabka, dikriga iyo khayrka uu ka muuqdo. Waa mahad Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Uma man lam yashkur innaasa lam yashkur illaha weeyo. Haddaan yani dadka loo mahadnaqin, loo shukriyin, Ilaahayna looma shukrinin baa ahaa xadiidku. Marka sidaas darteed waxaan u mahadnaqaynaa murabbiinta, calaa ra'sihim fadiilat Sheekh Mahad, iyo mudarisiinta iyo mu'asisiinta madrasada ka soo shaqaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey jiilkan wanaagsan ee barakaysan ee diintoodii iyo qur'aankii gacantooda midig ku haya, tacliintiina meel sare ka gaaray. Waxaan u malaynayaa aayadihii aan akhriyey iyo axaadiidtii Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa cinwaanku ka muuqday. Cinwaanka aan doonayo iyo mowduuca aan rabo inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay qur'aanka. Qur'aanka Waa kalaam Allah. Kalaamu man? Kalaam kee waay? Allah. Allahna waa kuma? Waa rabbigeen subxaanah. Rabbigeen maxaan ka wadaa? Kiina abuuray ee wax kastana siiyey ee noo nicmeeyey, ee intiinaa meesha fadhida mid walbaba nicmada uu ku khaas yeelay dhulka muggiisoo dahaba uma dhiganto. Habluhu soo dahabka ma jecla? Ma jeceshihiin dahabka? Aada ma u jeceshihiin? Dhulka muggiisoo dahab ah, dhulka muggiisoo dahab ah iyo indhahaaga kee qiimo badan? Kee qiimo badan? Indhahaaga qiimo badan. Hal il baa laga iibsanaya haddii lagu yidhaah $100 milyan raalli maku tahay? 200 haddii lagaaga dhigana, ha bilyan haddii lagu siiyana, dhulka muggiisoo dahaba qaado, ma yeelaysid? Allahu akbar. Su-aasha marka, adigu imisaad ka bixisay? Adigu imisaad siisatay? Ha, xaggee ka keentay? Marka rabbigaasi miyuuna kaa istaahilin in aad aada u jeclaato oo jacaylkiisa cid kasta ka hormariso? Leanna wuxuu ku siiyey cid ku siin karta miyaa jirta? Cid ku siin kartaa male. Anigu indhahan baan ka hadlay, dhegihiina waa lamid. Beri baa waxaa meesha Qatar ee deganahay noogu yimid, waxay sameeyeen dowladda Qatar baa waxay samaysay kulan mu'tamar dhagoolayaasha aan waxba maqlin oo adduunka o dhan looga yeeray. Marka dadkii dhagoolayaashii laisugu keenay, nin ka mid a Soomaaliya ka yimid, kaa Soomaaliya ka yimid xaafidulqur'aan buu ahaa, waana dhagoole, yacni isagoo qur-aanka xifdisan buu dhaga beelay. Marka qur-aankii sidii buu u xifdisan yahay. Waa la imtixaamayaa, aayad kastoo loo soo qabto waa aqrinaya. Oo see buu ku maqlaya aayadda? Bishimahaaguu ka aqrinaya. Aayaddii baad akrinaysaa, wuu qabsanaya. Waa la ii keenay niman oo mas-uuliyiin oo qadariyiin ii keenay. Waxaa la bal ninkan waa la yaabanahay, nin dhagoole ah oo haddana qur-aanka xifdisan. Waxaa la yidhi wakaa imtixaan, aayad baan soo qabanaya, bishintaydu aqrinaya, aayaddaytu uu garanaya, horuu ka wadaya, laakiin wax alla wuxuu maqlaya ma jiro. Ninkii markii mu'tamarkii dhammaaday waxay dhaheen, adiga dadka kaleo dhan waad ka duwan tahay, maadaama kitaabkii Ilaahay aada xifdisan tahay, waxaan isku dayaynaa inaan dhegihii kuu soo celinno. Haddaan reer Qadar nahay, dhega inaan kuu samayno. Dakaatiradii ugu waaweynay, dhakhtaradii ugu waaweynaa ee dhagaha ku yani ka shaqaynayey ayaa laysugu yeeray. Waxaa leeyahy ninkan wax kasta ha ku baxo, waa in dhaga loo sameeyo. Dhakhtar aan ma isnaqino oo raggii ila tukan jiray ka mid ah oo qeybtaa dhagaha haysta ayaa yidhi, ayib, ninkan waan u samaynaynaa, waxaan u samaynaynaa jihaaz dhagahiisii oo sidoodii looma soo celin karo, maqalkii looma soo wada celin karo, laakiin waxaan u samaynaynaa wax u kaalmeeya oo mashiin yar oo loo rakibayo, yani wuxuu u kaalmeynaya inuu wax maqlo. Khalaas, waaya, imisaa ku baxaysa? Waxaa la yidhi mashiinkaas waxaa lagu iibiyaa ilaa adigu 70-80 kun oo dollar weeyaan, waana hal dhinac. Labada haddii la yidhahna labadaasay noqonayaan. Gacanta shaqada, yani shaqa uu dhakhtarku qabanayo, operationka uu sameynayo, lacag intaa ku dhoweeyey, laakiin wuxuu yidhi taas anigu waa mutabaric baan ku ahay. Tii kalena qoladii kale yidhi annagaa bixinayna. Adigu ninkii markaa mudduu joogay toddobaad, qaliinkii iyo wixii waa yar hagaagi waayeen. Waxaa la yidhi waqti dheer baan u baahannahay. Isaguna nin himmale buu ahaa, Ilaahay qadihiisana raalli ku ah. Wuxuu Reer Xamar buu ahaa. Wuxuu hayey oo uu ururiyey dhagolayaasha magaalada oo uu qur-aanka baraa oo diinta baraa. Marka wuxuu yidhi intaa kama maqnaan karo, bil iyo ka badan iyo ma maqnaan karo, mar kana idinku soo noqonaya. Laakiin tii way suurtogeli weyday oo ninkii uu iska tegey. Halka maxaa sheekada idinku sheegay? Waa inaad ka cibro qaadato. Waxaad ku cibro qaadanaysaa nicmada Ilaahay kuu khasisay ee uu ku siiyey, ee dadka qaarkiis Ilaahay uma waayin. Ayaa dadka dhagolayaashan wax maqlin ama indhoolayaashan wax arkin kaama xuma. Waa laga yaabaa si kasta marka la fiiriyo inay naga fiican yihiin, laakiin imtixaanka waxaa loogu sameeyey in annaguna aan ku cibro qaadano, iyaguna darajaadkooda kor loogu yeelo hadday muslimiin yihiin oo mu'miniin yihiin. Adigana inaad ogaatid nicmada Ilaahay ku siiyey oo Rabbiga aad ku jeclaatid. Allah subxaanahu wa tacaala waa kana abuuray inagoon jirin. Muxuu Rabbigee naga abuuray? Ciiddaasuu naga abuuray. Ciidda carrada ahee aadan maaragtay haddaadan wax isaga dhigin aadan ku fadhiisanayn baa Ilaahay naga abuuray. Aabbaheen Aadam Ilaahay ka abuuray. Intii ka dambeysayna kulligeen candhuuf xinjir yaroo dhiiga oo ilmagaleenka hooyadaa ku jiraad ahayd. Ilaah waa ka kubciyey ee gabal yaroo hiliba kaa dhigay, ee hilibkaa yar haddana lafahaaga ka sameeyey. Lafahaas oo kuwa madaxa, intaa madaxa ilaa qoorta, waxaa culimmada qaarkood ay dhaheen waa 55 lafood oo Ilaahay isu geeyey oo isu rakibay. Madaxa laga bilaabo ilaa halkaa 55 laf oo isgelaya oo Ilahay isku tarkiibiyey, oo kuwa ugu adag ah, lianna waxay weel u yihiin maskaxdii iyo wixii ugu muhiimsanaa ee jirka laga maamulayay. Ilaahay baasaa kuu sameeyey. Markaasaa qaalabkaagii oo idil, gacmihii iyo lugihii iyo mishiinadii ka hooseeyey oo idiloo kuu shaqaynayey, oo mid walbaba dhulka migiiso dahaba ka qiimo badan yahay. Dadka hadda Ilaahay caafiyo waxay muslinee bukee keliyaha ay ka fadhiistaan oo mishiin lagu dhaqo meelaha waan tegey dhakhtarka, laga yaabaa idinkuna inaad ka warhaysaan. Maal intaa la eg oo mishiin weyn oo intaa la eg ayaa 3 saac 4 saacadood ayaa lagu fadhiisinayaa. Markaasaa dhiiggiisii oo dhan ayaa laga wada shubayaa, kii baa lasoo marinayaa, wuxuu ka sifaynayaa waxay kelidu ay qaban lahayd ee sun ah. Waxaa lagu leeyahay waxaan cunaynay, waxaan cabaynay, waxaasoo idil sumuun baa ku jirta, waxaasoo idil bay kelidaa yar ee meeshaa kugu jirta Ilaahay kuu sameeyey kuu qabanaysaa. Mishiinkaasoo kale loo sameeyey, laakiin wixii kelidaas ay qabanaysay mishiinkani ma wada qaban karo. Manaafic badan oo jirka uu heli lahaa ayuu la tegayaa. Marka qofka waa in haddana fitamiinaad lala daba taagnaadaa, ma kaamil ma noqonayo. Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala keliyaha kuu sameeyey, ee wadnaha kuu sameeyey, ee mishiinada cajiib kale soo sameeyey. Weliba subxaana Allah, hooyooyinka insha Allah idinkuna hooyooyin fiican baad noqon doontaane. Yani hooyo ilmaha markay caloosha hooyadeed, caloosha intayna ka soo bixin ilmuhu caano ma leh, ya caanahaas subxaana Allah goormay yimaadeen? Waxay yimaadeen markaad adigu caloosha hooyada ka soo baxday. Yaa isku beega isku waqti ka dhigay? Mishiin baa Ilaahay u sameeyey hooyo aan horey u shaqaynin ilaa markaad soo baxdid adiga. Leesh? Lianna rabbigaagii ku abuuray ku barbaarinaya wuxuu og yahay waxa dadka waaweyn ay cunayaan inaadan cuni karin. Ilkama lihid aada ku raamsato. Haddii maalintaa bariis iyo hilib iyo alaabta fiican iyo aada cuntaan iyo canjeerada iyo ma cuni karo, ya soo maha, ma cuni karaa? Ma cuni karo. Caanaha marka Ilaahay uu sameeyey, caanahaas baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala mashiin aan horey u shaqayn baa Ilahay ka shaqaysiiyey. Dabadeedna af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis garan maysid, afaad garanaysa male. Yaa kuu sheegay oo ku yidhi meeshan caanahan waa laga jaqaa? Yaa ku baray? Afkeed ku ogaatay?
Allah Rabbiga baa ku baray, isagaa kugu barbaariyey. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, maasha Allah, mutacalimiin baa tihiin, cilmiga meelo sare saraad ka gaadheen, funuuntan adduunka iyo Ingiriiskan iyo waxyaalaha la qorayo baad la wada socotaan. Maanta in insaan Ilaahay uu waxaasoo nicmooyina uu siiyey oo haddana odhanaya Ilaah ma jira, bal ka warramo. Ayaa subxaanahu camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Bal fiiri ka muxuu istaahilaa Ilaahay waxaasoo dhan siiyey. Beri baan nin waxaan ku kulannay doon annagoo saaran, Sweden baan ka nimid, Finland baan u soconnay oo dacwadaan u soconnay. Markaasaa nin baa waa Jarmal buu u dhashayo, waa nin dhalinyaro oo quruxdiisa aad la yaabay, siduu dheer oo Yurub aho. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu waxba ma rumaysni. Markaasaa yaa ku abuuray? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa hooyaday baa ay samaysay. Fiiri, waxaan hooyadaa see kuu samaysay, ii sheeg bal. Yani ilaan meesha lagugu sameeyey waa saddex mugdi hoostood, waa caloosha, ilmagaleenka iyo wax mashiim la yidhaah oo mandheer ahoo biyo yani culus oo Ilaahay ilmaha uga. Ma hooyada faraheeda intay meesha gelisay ayay sankan iyo dhagahan iyo indhahan kuu samaysay? Markaasuu yidhi, may, waa iska samaysmay, meeshaan ku samaysmay. Waxaan waay taa iska daa. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ee kuugu horreysay, mase waxay iyagu cunaan, ay jecel yihiin bataatiska iyo sandwichka iyo hamburgerka, waxaasay jecel yihiin. Hamburger miyaad cuntay baan idhi iyo sandwich? Markaasuu yidhi, maya. Oo maxaad cuntay? Wuxuu yidhi, caanahan hooyaday aan ka jaqay. Waxaan idhi, caanaha hooyada miyay lahayd intaad caloosheeda ka soo bixin? Waa cabaar buu aamusay. Wuxuu yidhi, u malayn maayo, laakiin aada uma hubo. Waxaan idhi, hooyada markaad u tagto, xaggee joogtaa? Jarmalkay joogtaa, weydii baan idhi hooyada. Telefoonku qabsanaya miya? Aniga miya telefoonkayga? War bal telefoonkayga hadduu yahay iga qabo. U malayn maayo inuu kayga yahay. Horta kan kalaaba hadal badan, kanaaba hadal badan. Ha, marka waxaan ka wadaa ninkii, waxaan hooyadaa weydiiyey, yaa isku beegay baa nilo isku wakti ka dhigay caloosha hooyada markaad ka soo baxday iyo caanaha inay soo baxeen? Ma garanayo. Ilaahay baa isku beegay. Rabbiga aada inkirsan tahay, leedahay ma aaminsan inuu jiro, ayaa isku wakti ka dhigay siduu kuu quudiyo, lianna sandwich maadan cuni karin, batatisna maadan cuni, hamburgerna iskaba dhaaf warkiisa. Lidaalika waxaan idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay jeclaada. Ilahay ma jeclaana? Xubbiga ugu weyn Ilahay waa inuu yeeshaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaa calaamad u ah Qur-aankiisa inaad jeclaato, lianna Qur'aanku waa kalaam Allah. Haddaad kalaamka Ilaahay jeclaato, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, ka waran? Soo aad uma fiicna? Allah hadduu ku jeclaado, ka waran? Wax alla waxaad rabto ku siinaya, lianna kulli shay isagaa iskale. Dahabkan aad jeceshihiin yaa sameeye? Yaa sameeye? Ilaah baa sameeye. Dahabka dadku ma sameeyaan, dhulkay ka soo saartaan, hadhow warshadi iyo waxbay gelayaan mooye, laakiin dahabka Ilaah baa sameeyey. Birta Ilahay baa cirka ka soo dejiyey. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Nolosha maanta, horumarka bani aadamka, bir baa ku wada jirta. Kulli shay birtaas. Tan waa bir, tan bir baa ku jirta, tana hadday telefoonkaad haysataan, kulli bir baa ku jirta. Bir haddayna jirin, noloshan adduunka maanta rafaahiyada la gaadhay lama gaadheen. Birta Ilaahay baa sameeyey. Kulli shay min Allah. Marka Allah haddii aad jeclaato, isna uu ku jeclaado, wax walba uu ku hagaagaya, mustaqbalkaagu wuu ku fiicnaanaya, khayr badan baad helaysaa. Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka barta, camalfalkiisana ku dadaala. Ahlulqur'aan haddaad noqotona, ahlullahi baad noqonaysaa, Ilahay uu ku jeclaanaya. Labada waalid, aabbiyo hooyo, soo aad uma jeclidin? Aabbiyo hooyo soo aad uma jeclidin? Waxa ugu weyn ee aada hadiyad u siinayso waa inaad Qur-aanka barataa.
Ood xifdisaa, liannahu yowma alqiyaama labada waalid ee ilmahoodu qur'aanka xifdiyeen, qabriga markii laga soo wada baxo oo dadka Ilaahay soo wada nooleeyo, kulli wuxuu Ilaahay soo nooleynayaa iyagoo dhar qabin, biqudratihi tacaala, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Dhar ma qabaan, way qaawan yihiin, kaba ma qabaan, laakiin dad keliya ayaa maalintaas dhar la siinaya oo Ilaahay uu maamuusaya oo ixtiraamaya oo dadka ka wada soocaya. Waxaa ugu horeeyay Sayidina Ibraahim calayhi salaam, siduu nebigu noo sheegay: alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu calayhi salaam iyo nebiyadii. Waxaa kaloo Ilaahay dhar siinaya labada waalid, aabbiyo hooyo, ilmahooda qur-aanka barteen oo qur-aanka ku camal faleen, iyagana dhar baa la siin jannada laga keenay, taajna madaxa loo saari, iftiimaya oo iftiinkiisu iftiinka qoraxda ka fiican yahay. Dadku waxay odhanayaan: yaase maxaad ku hesheen? Iyagii naftirkooda way yaabayaan: Ilaahayo, maxaan sidan ku helnay? Waxaa la odhanayaa: ilmihiina qur-aanka bartay. Marka qur-aanka xifdiya, qur-aanka haddaad xifdisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala darajadaas weyn buu idin siinaya. Laakiin haddaad qur-aanka baran weydo oo cilmiga kale aad meesha ugu sarreysa ka gaadhid, daktuuradda ugu fiican adduunka aad noqotid ama injineeriyadda ugu sarreysa aad noqotid, injineerigana way bartaan soo maa hadhow marka jaamacadda galaan, ama dhakhtaradda ugu weyn adduunka noqotid, laakiin qur-aanka aadan baran, hooyada iyo aabbaha intay adduunka joogaan haddaad dhakhtara tahay, irbad waa ku duri kartaa, kiniinna waa siin kartaa, xoogay lacag fiican haddaad shaqaysatidna xoogay lacag waa u laabi kartaa, laakiin yowma alqiyaama waxba uma taraysid. Dharna uma jannada laga siin maayo, madaxana taaj loo saari maayo, lianna doctor baad ahayd. Maya, Ilahay kuma siinayo. Ilahay wuxuu ku siinayaa bilqur'aan. Marka xalku waa maxay? Dhakhtaradda ugu fiican adduunka noqo, sax, laakiin qur-aankana xifdisanow. Injineeriyadda ugu wanaagsan noqo, qur-aankana xifdisanow. Haddaad rabto pilot, diyaaradda laliya noqo. Pilot midi ku jira horta mise weli meedan ya maha miyaa dhahdeen? Maasha Allah, maasha Allah.
Qaar xataa doonaya.
Ya.
Qaar doonaya jira.
Qaar doonayaa jira. Waxaan idin sheegayaa, ani wiil wiilasheeda ka mid ah waa pilot, diyaaradda Alqatariya buu yulaliyaa, weliba midda weyne buu kaxeeyaa, oo waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, 350 baa la yidhaha. Diyaarad weyn waayo, Maraykan iyo meelo fogfog bay tagtaa. Laakiin qur-aanka waa xifdisan yahay. Marka waan u sheegay, waan u yeelay, markuu shahaadadii qaatay oo pilot isku sawiray oo koofiyaddii xidhay oo waxaan dhegeyso, inkastuu ka xanaaqay warkaas markii dambe intay Facebook iyo meelaha geliyeen bay u direen, laakiin isaga waan u sheegay, waxaan dhegeyso, ha ismoodin baan magacan la sheegaya iyo saxiix cilmi badan baad soo qaadatay oo adduunkaa lagu dhoofiyey oo 4 sanaad waxaan dhan soo waday oo, laakiin arrintaada waxay ku urursan tahay darawalun baa tahay, darawalka baaska ee guryaha dadka geeya ama magaalooyin, magaaladan ilaa magaaladan soo bas dadka ma geeyo. Adiguna diyaaraddan magaaladana dadka ka kaxaynaysaa, magaaladan baad geenaysaa. Darawalkii baaska iyo darawalkii diyaaradda un baa kala tihin, laakiin waxoogay maadaama arrintu cirka xaggiisa ay xigto, cirkuna ahlu sharaf uu yahay, ayaa pilot la yidhi oo la weynayey. Maxaan ka wadaa arrintaa? Waxaani wixii cizadii Ilaahay ku siiyey qur-aanka weeye, ma aha bayloodnimo. Marka adigoo diyaaradda wada oo cirka lalinaya oo bayna asaxaabi daruurta iyo ku dhex jira, qur-aankaaga akhriso. Alxamdulilah, sidii buu yeelay. Hadda wardigiisa qur-aanka cirku ku dhamaystaa, halkaasuu ku akhristaa. Waan weydiiyey had iyo goor, wardigii halkaas wuu iisoo sawiraa isagoo diyaaraddii saarano, qur-aankiisii iska akhrisanaya. Alqur'aan huwa alciza, huwa asharaf fi lkhayr fi dunya walaakhira. Marka qur-aanka ku dadaala oo xifdiya. Waana ii sheegay, maa sha Allah, hunaa mahad walmudarisiin walmas-uuliin in badidiin aada xufaadu badan tihiin. Horta inta qur-aanka xifdisan bal aan ogaaday, gacmaha kor taaga. Ma gacmaha ka baqin, ma la in imtixaanaya, imtixaan ma jiro, bas inaan ogaado keliya. Maa sha Allah, waayahay, iska dejiye gacanta. Waxaan rabaa Qofkii idinka idinka mid ah oo diyaar u ah inaan imtixaano Qur-aanka o dhan ku imtixaano. Aye, hal qof lama hayo. Hal qof inan baa xaggaa ka taagtay waaye.
Inan baa xaggaa ka Waa inantii
Aye, oo Qur-aanka meeshii la soo qabta ba akrin kartaa. Maxaan taas ka wadaa? Waxaa weeye Qur-aanku xifdigiisa hore wuu sahl, waa sahlan yahay, laakiin inaad hayso wuxuu u baahan yahay inaad wardi leedahay, maalin kasta aad akrido. Haddii Qur-aanka intaad xifdiso aadan 10kii cisho mar dhammaynin ama toddobaadkii mar dhammaynin, kuma joogayo Qur-aanku, iska tegaya. Qur-aanku wuxuu ku sugnaanayaa inaad wardi leedahay, yowmiyan aad akhriso oo aadan ka tegin. Oo waa quutu lquluube sida quutu lbutuun. Haddaadan quraacanin saaka oodan qadaynin, waa sooman tahay. Maalan berritoo kale Isniinta waa la soomaa, dadku way soomaan in badan, ama Ramadaankaba ka soo qaad. Maalintaad aada soontay, macquul ma tahay in aad ilowdo afurkii? Ma dhici kartaa? Haddii aad ilowdo, calooshaada ma iloobayso? See iloobaysa alaabtii fiicnayd iyo sambuusihii iyo waxyaalihii la hagaajin jiray? Ya ma la iloobi karaa? Fiiri, saasoo kalea la rabaa Qur-aanku inuu ku noqdo. Maalintaada wardigaaga akhrisanin, qalbigaagu inuusan deganaanin, in aadan dhinaca dhulka dhigin oona hurdo ku qabanin ilaa wardigaaga aada dhammaysato. Saasuu Qur-aanku kugu sugnaanayaa, saasaana Ilaahay kugu jeclaanaya. Sidaa ku dadaala in sha Allah mustaqbalkiina wanaagsan fi dunya waalaakhira bikitaab illaah. In kitaabka Ilahay ku dadaalno kulligeen soo diyaar uma nihin? Ducaad noqdo oo diinta Ilaahayna fidiya oo qalbigiina ha galo mid walba oo idinka idinka mida in khayrkaa Ilaahay idin siiyey iyo Qur-aankaa Ilaahay idin baray inaad fidisaan adduunka meel kaste, mashriqan wa maqriban. Waxaa laidinka baahan inaad diinta Ilahay gaarsiisaan fi mashaariq alard wa maqaaribiha. Ummaddan ummat Muxamed baa la yidhaha sal alla alay wasalam. Nebi kale lama soo dirayo. Booskii Nebi Moxamed waxaa taagan fardi kasta ummadda ka mida, wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo, inan iyo inan hadduu ha noqdo, wiil, rag iyo dumar, kulligoodba waa mas-uuliin can iddiin. Diinta Ilahay bay mas-uul ka yihiin. Waa inaad taas ogaataan oo aad diinta Ilahay fidisaan. Dadku say ugu baahan yihiin diinta yani si ka badan biyaha iyo hawada diinta uga muhiimsan, leanna diinta waxay baraysaa inay Rabbigood subxaanahu wa tacaala ay jeclaadaan. Qur-aankuna waa silaaxii ugu weynaa ee aad dacwada aad u adeegsan lahaydeen. Beri dhoweyd qisadaasaan kusoo gabagabaynaya, waa idinku dheereeyey.
May.
Beri dhoweyd.
Maad nagu dheeray.
Saas miya?
Noo wad.
Beri dhoweyd oo musaabaqat alqur'aanna halkaan aan u imid garan haddii musaabaqadii aan ka qabanay ee qiraa'aat alcashr, miyaad maqasheen? Qiraa'aat alcashr hadda hablo yaryar baa ku tartamayey oo Shaatibiga iyo Durada iyo qiraa'aat 10ka oo dhan ba ku tartamayey, iyo wiilal waa isku jireen kulligoodba. Marka nin baa i yimid, waxaan ahay buu yidhi Uganda, Ugandesh weeye, waddanka Uganda uu dhashay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdisuuf miya? Ha. Wuxuu yidhi qisaan ku hayaa. Haye, tafadal. Af Carabi ugula hadlayaa. Wuxuu yidhi anigu horta waa muslim isagu fiican, Qur-aanka iyo yaqaana. Wuxuu yidhi bas baan wadi jiray meesha Uganda, bas Kambala, magaalada caasimaddan bas ku wadaa. Marka waxaan beri hore ayaan waxaan helay buu waxaan bahalkan USB-ga ayaan gaariga gashan jiray oo Qur-aanka uu ku jiro, dadkaa gaariga saaran baa iska dhegeysanaya. Wuxuu yidhi USB-ga Qur-aankii ku jiray kaad adiga akhriday buu ahaa, codkaagii oo duuban buu ahaa, laakiin kuma aqoonin buu yidhi inaad Cabdirashiid adiga tahay, ma aqoonin. Wuxuu yidhi nin baa wasiir ahaan jiray oo Ugandheys ah, laakiin marka aan wasiir ahayn, laakiin wasiir hore ahaan jiray baa maalin ila soo fuulay. Markaan meeshii tagay uu ka soo degay uu i yimid, wuxuu yidhi waxa codkan an wuxuu igu yidhi buu yidhi heestan aan maqlayay hees aada u fiican bay ahayd, maxay tahay? Markaasaan ku idhi hees ma aha, waa kalaamullah, waa Qur-aanka, waa hadalka Ilaahay. Markaasuu yidhi kolleyba aad baan anigu arrintan qalbigayga ugu ta'afuray, waa ii saameeyey. Waxaan rabaa Ninkan ma aan akrinayay waa kuba magaciisa? Markaasaa nin ma aqaana magaciisa. Isagii baa wuxuu yidhi buu yidhi, waxaan u malaynayaa ninkan magaciisa waxaa la yidhahaa Sulaymaan. Maxaad ugu malaysaan yidhi buu yidhi. Wuxuu ku celcelinayay buu yidhi Sulaymaan, Sulaymaan. Marka waxaan fahmay buu yidhi Suuratu Namli baa ayadoo Sulaymaan baa ka buuxda, wawaritha Sulaymaanu Daawuud fatabasama daxika yani falama jaa Sulaymaan. Soo ma daran Sulaymaan baa kusoo noqnoqonaysa suuradda. Markaasuu yidhi buu yidhi Sulaymaan baa ninka la yidhaha. Waxaan ku yidhi buu yidhi Sulaymaan meehe, Sulaymaanku waa nebi, waan u sharxay buu yidhi. Almuhim ninkii wuxuu yidhi dhowr cisho kadib uu soo noqday, wuxuu yidhi inaan islaamaan rabaa. Intaa yaree qur-aanka uu maqlay. Fiiri ahamiyat alqur'aani waddacwati ila Allah subxaana wa tacaala. Ninkii muslim fiican buu noqday buu yidhi, markii dambe qur-aanka bartay. Qisadaasaan ku hayaaba buu yidhi. Baaraka Allah fiik baan isna waa u duceeyey. Anigana waxaan alxamdu lilah qur-aan aan beri hore aqriyey, haddee tuu ka sheekeynaya Xamse 2003dii iyo 2004tii bay ahayd markaan duubay qur-aanka uu sheegayo oo USB-ga ku jira. Marka Ilaahay baa wuxuu ka dhigay bisababihi hidaaya, leanna markaan akrinayeyna waa niyeysnaa in Ilaahay uga dhigo hudan lilcaalamiin. Idinkana hidaaya Allah idinka dhigo. Marmar ma dhegaysatiin Cabdirashiid markuu idaacadda uu qur-aanka akhrinayo? Ma dhegaysatiin? Ha u soo duceeya haddaba insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran waakramakum Allah washukran, nuxibukum fi llah. Waa idin ducaynaynaa, ducaan idinla nimid. Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin barakeeyo, cilmiga Allah idin barakeeyo, tacliintan aad ku jirtaan Allah idin barakeeyo, darajaadka ugu sarreysa Allah idinka siiyo, qur-aanka Allah idin baro, qalbigiina Allah ku sugo, biri alwaalideyn Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala sacaadat addunya waalaakhira intaba Allah idin siiyo, mustaqbal wanaagsan iyo ma garanaysaa tacliim fiican iyo guur wanaagsan. Soo ma rabtaan mise ma doonaysaan? Waa doonaysaan guur. Guur wanaagsanna Allah idin siiyo, ilmo wanaagsanna Allah idin siiyo, oo sidaa aad u tarbiyeysan tihiin oo fiican aad u tarbiyeysaan Allah idin wada siiyo. Waalidiintiina kulli inta noolla Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda Allah u kordhiyo, u ilaaliyo. Intii laga yaabaa dhimatay aakhira tagtayna Allah u naxariisto. Jannadiina kulligeena Allah nagu kulmiyo. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Madrasada Allah barakeeyo, mudiiriinteeda iyo mucalimiinteeda Allah wada barakeeyo. Allahuma baarik fiihim jamiican. Ilaah waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, muslimiinta meel kasta joogaan Allah ciseeyo, gaalada mujrimiinta ah ee sahayanada ah ee dadka walaalaheen ee Gaza iyo Falastiin baabi'iyey ee caruurta iyo hablaha iyo haweenkaba laayey, Allaha ka intiqaamo, Allaha burburiyo, Allaha burburiyo bicizatihi wa jabaruutihi, Allaha ku burburiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta masaakiinta ah ee habeen iyo maalin kuwa bariisanaya diyaaradaha ay ku leynayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo, dabkaa ay gaalada ku shideenna Allah ka damiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quud iyo cunto iyo caafimaad iyo intaba Allah siiyo. Intii dhimatayna shuhadaa Allah ka dhigo, Allah aqbalo. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Muslimiin kasta meel kastoo joogaanna, waddan kastoo muslima Allah barakeeyo, amnigana Allah u sugo, waddankeennana Ilaahay amniga Allah u sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo barwaaqo iyo khayr baan ka baryaynaa, Ilaahay ha siiyo dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaanna. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala lahum alciza walsharaf walkaraama walmakana altayiba. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ani waxaan doonayay sheekh inay fasirtid riyo aan ku riyooday. Riyadaas waxay tahay waxaan ku riyooday anigoo xajka jooga oo Kacbada dhunkanaya. Kadibna Kacbada waxay la joogay ilmo yar. Ilmaha yar wejigiisa wuu dhalaalay, maan garanayn. Markaan Kacbada dhunkaday ayaa waxaa la yidhi waa la tukanaya salaada. Ilmi yara ayaa soo raacay, deetana waxaan ku tukanay masaajid madow. Deetana waxaa la yidhi masaajidkaas waa masaajidka jimanka. Maxay tahay riyadaasi?
Magaca Salma, maa sha Allah. Salma su-aasheedu waxay ku saabsan tahay ru'ya, laakiin almushkila anigu ru'yada ma aqaano, caalam ru'a ma garanayo. Marka meel cidla inaan iska tilmaamo on idhaa waxaas waxaas, waxaa ka fiican dadka mutakhasisiinta. Dad mutakhasisiinaa jira Oo ru'yada Ilaahay baray oo Sayidina Yuusuf kow ka ahaa, callamahu ta'wiil, laakiin ana cilmigaa la ima siinin. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa maadaama ay Kacbada iyo ay ahayd inay khayr tahay un baan u malaynaya. Masaajidka aad sheegaysay aad leedahay waa jinnina, dee masjid aljin xagga wuu ku yallaaba, Maka wuu ku yallaaba. Maxbas aljinni meel la yidhaha baa jira, masjid aljinni meel la yidhaha baa jira, oo waxaa la leeyahay waa meeshii nebiga uu kula kulmay jinka, uu kula kulmay. Ilan jinka Ilaahay nebiga uu soo diray, moogtahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dadka keliya looma soo dirin. Jinku annagu yani jinka iyo insigu labaduba waa mukallafiin. Hadda Suuraturaxmaantii aan akrinayni, aayad kaste fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan labay tilmaamayaan. Alifu tathniya la yidhaha. Labada lala hadlayo waa kuwama? Waa aljinni walins. Jinniga insaa Ilahay la hadlaya. Marka sida annaga lanoo kalifay ee diinta lanoogu kalifay ee awaamirta lanoo siiyey ayaa jinkana sidaasoo kale mu'miniin bay leeyihiin, dad fiican bay leeyihiin, dad Qur-aanka akhristay leeyihiin iyaga dhexdooda. Kuwa mujrimiin oo gaalana waa leeyihiin. Kuwaas mujrimiinta gaalada sharkooda Allah naga ilaaliyo.